Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Hooyo kastoo lacag tiro badan laga qaadana, hadda adduunka waa la horumaraya. Hooyo, taleefonkaaga dhinaciisa waxaa jira camera la gashto, taas loo gashto waa sida no one note 24 hours ay recording garaynaysaa sandi. Markaa telefishinada u waaweyn waddankan lama ogola waxyaabaha doojiga sidaas oo kale. Ujeeda qalinkaas halkaasi camera kaga rakaba 24 hours. Hooyo, adiga xijaabkaaga kugu jiro dhalkaas intaad gashato, maaragta, geesyada iska dhigto, no one note. Gurigaad markaa soo bixaysaa iska on kasoo dhigan kartaa, waayo 24 hours xitaa intaad jidka soo socota ku duubaysa saaba lagugu saqajaami. Hadhow markay saxaafadda soo korto oo proof of evidence ay timaado, waxaa baaba'aya dadka laablaabyada ku jira oo qalad ku jira. Marka qalimaantaas meelahaasa lagu gadayo, caruurtiina weydiista Amazon, safetygiinana u fiican tahay goob kasta aad tagtaan in wix aad kala kuntaan oo systemka databaseka kugu jiro. Dabadeen waxaan kusoo gabagabeynaya British basaboorka ayaa dadka intooda badan ay ceshanayaan. Runtii waa £85 lacagta waddankan Britain. Boosada markaad tagtana ilaa iyo 90 iyo dhowr baan ayuu gaaraya. Sababta ugu weyn ee haatan baasaboorada loo bedelinayo waxaa qofka xitaa haddii baasaboorkuusa waqti dheer uu ka dhiman yahay, immigrationada wadamada qaarkood ayaa baasaboorkii guduudnaa kisir waaba lagaa jijibinaya. Guduudkaas Yurubta calaamada ka muuqata ayaaba yara dhibaysa. Sidaas darteed haddaad tahay British oo runtii aad doonaysa inaad safaro aado, xilligan oo kale waa xilliga ugu wanaagsan ee baasaboorada la bedeshto. Wixii oo dhan waa online, uma baahnid in aad markaasi qof ka daba wareegato. Waxaad sameynaysaa, waxaa u tegaysaa kuwa boostooyinka sawira aan dhihi lahaa British passaportka sawira, waxay ku siinayaan code number oo British passaportka ah. Code numberkaasi marka applicationka aad soo gashaba, durbadiiba magaca, adresska, passport numberkaaga aad gashato, qaybta sawirka marka la gaaro code numberkaasaa gelinay, boost dhac, straight away sawirkaad halkaasaad ka arkaysaa. Uma baahna sawir aad soo printer garaysato mar dambe. Qualitygana aad aad runtii u wanaagsan yahay. Maadaama la gaarayo xiliyo runtii laga bilaabo haatan dadka Yurubta ku nool, siiba dadka aan la noolnahay cadaanka, waxay samaystaan baagajyadooda holidayada ayay diyaarsadaan. Maadaama baagajyada holidayada ee bisha Juulaay ay tahay, xiliyadan oo kale baasaboorradii guduudnaayeen dhan la iska bedela. Waxaa dhici karta adigoo laba caruur adig ka mid ah ay baasaboorkii madoowa ay wataan, adiga xaajigana ah baasaboorka guduudna aa wadatiin. Taasina waxay keeneen in markaasi immigrationada markaad tagto qaarkood kii guduudna amaba ku akhrinayo. New systemkan oo maxaa lalahay brownka ah ayaa markaad saartay dhaqsaba u akrinaya ee uu ku sad abgareeye. Marka haddaa aa guduudo wadatid, waxaa aaday dhanka iyo naagta immigrationka ama ninka meesha fadhiyay dikaba baasaboorka laga baara. Marka maadaama British passport hata qaybta Europeanka la marayna oo qaybta British haatan loogu talagalay, si tartiiba soo gal mashiinkaasi, imo baasaboorkaaga saaro, kana sii soco. Easy, ma dhib badna. Marka fadlan waxaad isku daydaa in baasaboorada dadka Britishka ah iska bedelaan. Dad badan ayaa waxayna soo weydiiyeen baasaboorka loo yaqaano travel documentiga cumro ma loo aadi karaa? Yes, qofka waa ku cumraysan karaa. Qofka travel document haysto cumrada Sacuudiga waa loo ogol yahay. Sidaas darteeda qofkii doonaya inuu soo cumraysto waxaa weeye waa uu Uu kusoo cimraysan karaa? Waa su-aal runtii nala soo weydiiyey. Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa ah halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa culeysyada jira inuu naga dulqaado, yaa Rab. Ilaah subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa dadkeena Soomaaliyeed uqdada ay halakaysay inuu uqdada Ilaah uu ka qaado. Ilaah subxaanahu watacaala hooyo Soomaaliyeed meel kasta caalamka kaga noosha iyo hooyo Muslimba inuu Ilaah u naxariisto. Ilaah subxaana watacaala owlaada owlaad saalixa Ilaahay subxaana watacaala ha nooga wada dhigo. Ilaahay ha ka kaso in owlaadeena ay noqoto kuwo tomorrow na aasa noona naxariista. Ilaah subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa ubadkeenana inay noqdaan kuwo diintooda ku dadaala, salaadana ooga. Ilaah subxaana watacala waxaan ka baryaynaa inta dhimatay inay Ilaah u naxariisto, inta xanuunsanaysa xanuunka ka qaado, inta dhibaataysan dhibka uu ka qaado, inta depressionka u ahaayo depressionka uu ka qaado, intii ku welwelsan in ay isa soo daaweeyaan oo wadamada dibadda tagaanna dee ku quusta, waddankaad ku nooshiin ayaan leeyahay, ha isku tagina meelaha qaarkood oo laga yaabo inayba kaaga soo daraan. Caafimaadka mar waliba waa muhiim. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu yiri qofka bini aadamka waa inuu isla tacaala. Tacaalitaankaas waa kan ugu horay ha noqdo Qur'aan. Qur'aan in qofka la saaro waa dhici kartaa in qofka Qur'aan la saaro Ilaahay caafiyo, laakiin waxay ku xiran tahay isagii iimaankii. Qofka hadduu iimaan leeyahay wuu caafimaadaya. Haddaad Qur'aankaba aaminsan tahay, suu Ilahay Qur'aanka uu ku yiri, Qur'aanka shifana waayahay, raxmana wuu yahay. Hadduu Ilaahay labadaas ku haleelsiya waa caafimaadaysa insha Allah. Haddaad xanuunsan tahay, Qur'aanka ku dadaal, adiga akhriso haddii lagugu akhri karo, tasbiixso, istakfirullahka badso, waxyaabahaasoo idin dee waxyaabaha lagu caafimaado. Marka qofka xanuunsan ilaa xanuunka qaada, saaxiibo asxaabe. Ilaah subxaana wa tacaala, anigoo Saalim Dhoore ah waxaan rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo packagekii bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan haynaa oo keliya oo haatan soo haray oo aan doonayo inaan idinla wadaago diyaarad cusub oo Qatar Airways ah ayaan helnay. Diyaarad Qatar Airways ah ayaan helnay. Marka diyaaradda Qatar Airways intaan ka haynaaba aada u yar runtii. Waxaan u diyaaranay Qatar Airways datekeeda 26-ka bisha Maarso, waa Ramadaanka oo 18 ah, lana soo noqonayo 16-ka bisha Abriil oo ah dhowr maalmood kadib marka uu Ramadaan dhammaado. Ilaa 4 maalmood ayaa markaas waxaa la joogi doonaa magaalada Madiina Almunawara. Inta kalena insha Allah waxayna joogi doonaa magaalada Maka Al Mukarama. Marka packagekaas ayaa in yar ka banaan. Diyaaraddii Sacuudi Airlines packagekeedana mar horaaba lagu kala tagay. Haddaad tahay qof waayeel oo hal bil u baahan tahayna, dhowr kursi ayaa available ah. Taasi waa direct fly Sacuudi Airlines ah. Haddii Ibraal ka noqdo, wararkeen habeen dambe waxaan kusoo qaadan doonaa arrin petition ah, dacwo runtii ka dhan ah dowladda waddanka Ethiopia oo runtii aad iyo aada muhiim u ah, oo reer United Kingdom ay runtii iyagana la doonayo in ay ka qayb qaataan petitionkaasi. Petitionkan waxa weeye muddo 6 bilood ayuu furnaanayaa, waana muhiim in qofka Soomaaliya ama af Soomaaliya ku hadla inuu petitionkaasi uu ka qayb galo. Petitionkaasi waxaa soo gudbiyey safaaradda dowladda federaalka ay ku leedahay magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Daawadayaal, waa inoo wararka habeen dambe. Anigoo Saalim Dhoora, daawadayaal, waxaan isku dhaafna ow bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.